Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Maxamuud Maxamed Xasan. Waxaanu maanta daah furnay oo magaalada Gaalkacyo ka dhacay, xaafadda Garsoor, warshad cusub oo magaceeda la yihahdo Juba Jalato. Saakana ilaa saaka waxaanu bixinay ilaa 600 oo xabo oo free ah oo ciyaalka xaafadda iyo dadka xaafadda aanu siinay. Waxaanu kaloo samaynay xaflad kale oo quraaca, ilaa iyo adigu 40 qof oo baa noo yimi oo aanu iyadana halkaas aanu ku quraacanay. Ujeedkaygu waxa weeye, markii aanu ogaanay baahida ka jirta magaalada Gaalkacyo, inaanu businesskan keenno. Warshadani waxay furnayd almost hadda sanad iyo 6 bilood, laakiin magaalo kale ayay ka furnayd. Programkayga hore wuxuu ahaa inaan laba qaybood ka samayno oo branch kale aan ka furno magaalada Gaalkacyo, laakiin waxaa noo fududaatay inaan warshada laftigeeda aanu halka keenno. Warshadadani waxay ka shaqey saddex afar qaybood, saddex qaybood bay u qaybsan tahay warshadu: motoorkeeda oo kicinaya warshadda iyo warshadda oo ka kooban haanta samaysa jalaatada iyo radiatoraha iyo compressorka qaboojiyaha oo jalaatada fariisiya. Waxaan kaloo oo ku samaynay si jalaatadeedu u lahaato quality inaan marnaba korontada aanay ka go'ayn. Sidaa darteed waxaanu u samaynay in korontada magaaladan aanu isticmaalno, solarna aanu isticmaalno, motoorkana aanu isticmaalno korontadiisa. Marka waxaanu jecelnahay dadweynaha degan magaalada Gaalkacyo inaanu aada u soo dhaweyno, qiimo raqiisana aanu kaga gadi doono qofkii jimlo qaadanaya iyo qofkii haddii loo kuray tafaariiq qaadanaya. Waxaan rabnaa inaanu gaarsiino magaalada oo dhan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Gaalkacyo inay noo yimaadaan una soo booqdaan, su-aalo naga weydiiyaan, test gareeyaan waxa aanu hayno. Haddii ay cajabisana, okay, annagoo aaminsan 100% inay cajabiso. Waxaa kale oo aanu thanks God Ilaahay noo saamaxay, noo fududeeyey in aanu dadkii magaalada qaarkood shaqa aanu siino oo haddii la kureeyo halkaas ay income fiican ka soo galo. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka inaanu sii ballaarino oo aanu meelo kale branch kala geyno haddii Alla noo fududeeyo. Ilaa haddana waa maanta noogu horeysa, maanta bisha 21 August ay tahay, waa first daygeygii. Waxaanu rajaynaynaa laga bilaabo berito inaanu suuqa si fiican usoo galno haddii la yiraahdo. Waxaanu samayn karnaa adigu productionkaygu ilaa 3000, 4000 maalintii waa la samayn karaa. Waxay ku xidhan tahay dee demandka dadka, inta baahida loo baahan yahay. Ya warshadda awooddeedu waxa weeye maalintii ilaa 1500, ilaa 24-ka saacadood, adigu 6 saac oo habeennimo iyo 6 saac oo subaxnimoa, ilaa 3000 waa samayn kartaa.
Waaya, jalaatadu ma hal nooc bay ka kooban tahay mise noocyo badan bay isugu jirtaa?
No, jalaatadu waxay ka kooban tahay noocyo badan bay ka kooban tahay oo kala duwan. Iyagoo waxaanu ka samaynaa raqay baanu samaynaa, waxaanu samaynaa can baanu samaynaa, waxaanu kaloo samaynaa babaay baa ku jira, waxaa kaloo ku jira daloga Vimto baa ku jira. Noocyo badan bay ka kooban tahay, hal nooc kaliya kuma koobno.
Marka laga soo tago jalaatada, adeegyo kale ma jira adiga warshada bixiso sida barafka?
Ha, waxaa kaloo aanu haynaa bacaha barafka ah oo hadda talaagadan ku jira, aan idin tusi doono haddii la yidhaahdo. Barafkan waxaan ugu talagalnay, maadaama coronavirus iyo cudurro badan iyo adduunka ay soo galeen, inaan barafkaa la taaban oo bac baanu ku xidhno, ku moorgaraynay. Waan hortaga saarnaa, qofka isaga ayaa loo dhiibtaa, isagaana furanaya si uu markaa isagu gacantiisa kuwaada u gasho. Labada arrimood oo muhiimka ah oo aan rabo warshada in lagaga dadaalo waxa weeye dhinaca nadaafadda iyo tayada. Those two things waa my first pillarskayga ugu horeeya bay ka mid yihiin, inaan labadaa ku dadaalo, xagga caafimaadka, fayadhowrka waxa weeye iyo haddii lagu leeyahay tayada productiga, alaabta aanu iibinayno.
Waayahay, magaaladii hadda xaafadda Garsoor baad ku taalla, in badan magaalada xogaa markii la yidhaahdo xogaa ka fog. Qorshihiina muxuu yahay jalaatada gaarsiinta magaalada, qaab noocee u gaarsiinaysaa?
Waxaanu rabnaa inaanu magaalada horta waa ku cusubnahay. Waxaanu haysanaa gaadiid baanu haysanaa haddii loo kuleeyahay dadka meel alle meesha ay rabaan loogu geynayo, laakiin iyadoo ay ku xidhan tahay dee quantity-ga ay qaadanayaan. Haddii dadku ay bataan, waanu haysanaa gaadiid iyo magaranaysa waa ability mobilize aanu ku magaalada ku cover garayn karno, waanu heli karnaa. Gaadiid baa noo yaala. Dadkana waxaan rajeynaa iyaguna dee inay noo yimaadaan oo qofkii qaadanayana uu qaato, qofkii aan awoodu lahayn inuu yimaadana waa loo geenaya Meesha uu joogaa loo geenayaa. Waxaa weeye inay telefoonada qortaan, telefoonada aan idiin profile garayn doono haddii la iraahdo, ama xaggana aad ka qorateen, ka sawirteen. Telefoonadaasana laga soo wici karaa, way soo sheegan karaan inta loo baahan yahay. Haddii dhowr xaafadood isku dhow dhow oo kale orderka waa isku soo darsan karaan. Marka waa loo geenaya, wax dhibaataa ma jiraan.
Waayo, ugu dambeyn, qorshahan, fikirkan inaad asaasto warshad, marka hore aad ka bilowday Goldogob, yaa kugu dhaliyey? Ma cid baa la kusiiya la qaadatay, mise maadaama aad ka mid tahay ama qurbajoog aad ka mid ahayd ee qurbajoogta hore ee waddanka kusoo laabtay, yaa fikraddaas ku siiyey?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Just markaan imi wadanka oo aan Puntland especially imi, before that waxyaalo badan baan sameeyey. Mar hotel baan run gareeyey iyo maqaaxi, mar kale maqaaxi baan gareeyey. Kabacdi waa fikir, waxaan wanaadha this waxaan businesskan oo dhan ma soconaye, because waxa weye meel walba maqaaxi baa ku taalla, meel walba alaaba ku taalle, maxaad samaysaa? So just I come up just ideology there is something else dadku aan maaragtay la wada hayn, laakiin waddanka looga baahan yahay. Waddanka waa u baahan yahay ice cream iyo jalaato waa loo baahan yahay according to the weather, hawada wayna ku xukumaysa oo dhul kuleel aynu ku nool nahay, ma fahanti? Sidaa darteed ayaan dhowr jeer saan u fikiray baan fikraddan la imi. Intaan fikraddan la imana, because waxa weeye markaan deganaa Buur Saalax Galdogob baan dhowr jeer tegey, waa fiiriyey, business baan damca inaan furo, waa eegay, daraasaad baan sameeyey, waxaan arkay inaan businesskaasi aanu ka jirin. Saa darteed baan markaa iyadoo keenay fikraddaas.
Wax caqabada oo kaala kulantay inta aad ma jirtaa inta aad?
Well, yes, caqabadaha badan oo ugu waaweyn waxa weeye horta qoryaha oo dhibaata naga haysato oo aan laga helin Puntland, oo ay noqoto in Xamar laga doono qoryaha jalaatada. Waxaa kale oo jira oo dhibaatada ugu weyn jirta oo weliba Puntland ka jirta dhinaca technicianska, dhallinyarada, haddii loo kuray, hadday noqoto mechanic, hadday noqoto qolyaha ku shaqaleeya cooling systemka, hadday noqoto haddii loo kureeya qolyaha warshadaha ka shaqeeya, all those programmeskaas oo dhan weyna ka maqan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, aan I'm encourage, waxaan aad ugu baraarujinayaa dhallinyaradeenna reer Puntland in ay waxyaalaha technicianska aad u bartaan oo care gareeyaan, because waxaa loo baahan yahay had iyo jeer oo muhiimka waa technicians wey. Talaagadaana waxay u baahan yihiin technician, qof ka shaqeeya, mechanic ama waxa rabtaan ugu yeera. Motoorku mechanic buu u baahan yahay, warshadu mechanic bay u baahan tahay, cooling systemku mechanic buu u baahan yahay. Caqabadaha ugu waaweyn kuwaas weeye.
Aad waa mahadsantahay.